Weli Sheekh Cali Cumar waa codeeyey. Xildhibaan Iidle Siyaar Sheekh Khaliif waa codeeyey. Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgo waa codeeyey. Xildhibaan Cali Xuseen Maxamed waa codeeyey.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu soo gabagabeeyey doorashadii dhowaan laga dhowr sugayey oo ahayd madaxweynihii hogaamin lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashada ayaa wareegii koowaad waxaa isugu soo baxay afar musharax, walow ay laba ka mid ah ay iscasileen.
Waxaana ka tanaasulayaa wareegga labaad si aan u soo dedejiyo natiijada madaxweynaha. Maadaama aan hadda microfonka haystana, waxaan usii hambalyaynaya madaxweynaha cusub. Wareegga kan keliya ku xiga kusoo bixi doona, magaciisu waa noo dhiman yahay.
Aniga waa Cabdi Faarax Shikraawe Laqanyo. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan ka tanasulo wareegga labaad, markaana u hambalyeeyo xildhibaanada sharafta leh waajibaadkooda guteen.
Wareegii saddexaad ayaa waxaa ku guuleystay madaxweynaha xaqa ah ee hogaamin lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Waxaa meeshaasi ka hadlay musharaxii la tartamayay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa Doctor Daahir Cabdulle Cawaale, waxaana uu hambeliyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Run ahaantii, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle cod dheer ayay waxay ku doorteen madaxweyne cusub. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeelayaa. Waxaan leeyahay, kii mideeya Allah ka dhigo, kii horumarkeena Allah ka dhigo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada isaga oo u dhaariyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare.
Daahir Cabdulla Cawaale wuxuu helay 23, 23 cod ayuu helay. Maxamed Cabdi Waare wuxuu helay 74 cod. Waxaa ku guulaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare.
Waxaa kaloo ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo u hambeliyeeyey madaxweynaha cusub oona sheegay in ay maanta u dhacday doorashada si xaq ah oo xalaal ah.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare hambalyo. Waxaan iyadana u hambalyeynayaa musharaxiintii la tartamaysay ee toddobada ahaa ee kale iyo sidii wanaagsanayd waa iyaguna ay doorashada u aqbaleen natiijadii ka soo baxday, iyadana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaa kaloo ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, isagoo u hambeliyeeyey madaxweynaha cusub.
Iyo maalmahan dhan baa lagu jiray ololaha doorashada madaxweynaha Hirshabeelle. Ilaahay inuu noogu suurtogeliye si amniya oo fudud, Ilaahay baan uga mahad celinaa. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawow Hirshabeelle, meeshay taale inaad meel ka wanaagsan gaarsiisaan kaa rajaynaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, iyo madaxweynaha cusub ee haatan la magacaabay, Maxamed Cabdi Waare.
Mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa ku leeyahay. Waxaa farxad weyn oo ah muddadii koobneed ee dastuurku qorayo 30kii maalmood ahay inay noogu maaragtay qabsoonto. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Xaqiiqdii waxaan leeyahay guddiga doorashada, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabeelle waxay qabteen shaqo aad u ballaaran. Mudane madaxweyne, hambalyo, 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 waan soo dhaweynaynaa.
Tihiin kalsoonida maanta la isiiyey. Haddii dhowr bilood ka bacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankiyaa is haysta, qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaan aan u malayna anigaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan raadin doonaa kalsoonidiinna, waxaan raadin doonaa la tashigiinna, waxaan u hoggaansami doonaa go'aanadiinna. Dowladnimadaa saasa.
Dowladnimada saas ku dhisan. Hirshabeellena waxaa meeshaan maanta soo gaarsiiyey waa iska warqabnaa oo xog hoose waa iska warqabnaahe.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Eeqalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.